Ciyaartii Real Madrid iyo Osasuna waa ay soo dhammaatay. Haddadaan kula hadlayo waxay ku dhamaatay 1-0. Match of the matchna waxaa la siiyey ninkan gadaashii ka muuqdo, Kylian Mbappe. Kylian is the best player caawada Real Madrid. Asaa la baxsaday, rigoorada asaa keenay, isku day sameynaya, dhan walba wuu ka fiicnaa Mbappe. Mbappe 10-ka markuu xirto, shartiisa banaanka ayay taalaa. Waa kuma qofka ugu liitay ciyaarta? Aan ku xasuusiyo, waa Vini. Vini ayaa ciyaarta ugu liitay, sababtoo ah waxaa ka muuqatay caajis fara badan, inuusan appetite u haynin ciyaarta inuu ciyaarabo, sababtoo ah ma aqaani qandaraas kordhinta miyuu sidaan u sameynayaa mase wax kale ayaa qarsoon. Vini appetite uma hayo. Garabka kaleeto Brahim Diazna aada u dansanaa, balse kambii horeeto waxaa mooday in low block laga galay. Macalin Xabi Alonso markuu soo laabtani, waxaa moodaa daqiiqadii koobnaa oo banooniga siiyey in ay gool ay ku dhasheen, oo taasi keenta sabab u noqotay ninkii ahaa Mbappe rigoor si cajaa'ib baa loogu dilay oo goolka si qurux badan ugu hubsaday ayaa keentay inay Real Madrid ay ku badiso. Ninka aan iloobi karin waa ninkan Arda Guler. Ninkani waa star boy, weliba classic boy oo isii socdaa, sababtoo ah waa one of the best player ee Real Madrid haysato. Waa diamondka keliya qarsoon ee Carlo Ancelotti uu ka faa'iideysan waaye hadda, laakiin si qurux badan waxaa ugu faa'iideysanayo macalin Xabi Alonso. Ninkaa isku dayiisa, kubad soo celinta, wax walba waxay ahaayeen absolute top ay ahaayeen. Waa kuwa star boy kaleeto oo maanta bedel lagu sameeyey oo lagu bedelay muxuu ahaa ciyaarta intay socoto. Yarkan Franco wax badan ayaa kasoo carfayo isku dayiisa, qaabkiisa, aragtidiisa. Daqiiqadihii oo koobnaa waxaa mooday inuu xoogaa dhadhan yar oo kusoo daray ciyaarta. Haddii fursadahan fursad ka ballaaran oo helo, wuxuu la imaan karaa waxa hadda uu hayo wax ka wanaagsan. Real Madrid all v all daafacooda waa fiicnaa, qadkooda dhex waa fiicnaa, balse Vini dib iskugu laabaa ku dhihi lahaa. Waxaan kaa rabaa kulanka soo socdo sidaanay si ka wanaagsan aa la imaadid. Rodrigo ma la safin, micnaheed waxay ka dhigan tahay in la iibi doono asigane. Weli lama yaqaano Real Madrid sida wax u wado. Xabi Alonso waa xisaabsanaya oo dhahay waa player iga tirsan, laakiin uguma jeedno ficilka. Haddii mid joogto kuwa maasta la jooga, waxaa kaa codsanaa inaad muuqaalka noo sheegareyso haddiiba inta aana la joogtay.